Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhowaada warkaygii caweysnimo. Waxaana u diyaara anigoo aana jeclaan cunayo warkii oo kooban. Bankiga dhexe ee Somaliland ayaa amar uu soo saaray waxa uu ku mamnuucay in dalka laga isticmaalo 50-ka dollar, kadib markii suuqyada magaalada Hargeysa lagu arkay lacago been abuur ah. Midowda Yurub ayaa ka digay waxyeello ka dhalata mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee ka jira Soomaaliya, xilli hogaamiyaasha sarsare ee xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ay socod lug ah ku tageen goobta loo qoondeeyey inuu ka dhaco mudaharaadkaasi. Madaxweynaha dalka Masar ayaa shacabkiisa ugu baaqay in la yareeyo dhasha kadib markii ay kala bateen dhaqaalaha dalkaasi iyo tirada sii kordhaysa ee dadka u dhashay dalka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale mudeeyey shir ay isugu imanayaan xukuumaddiisa iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, xilli guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ay ganafka ku dhufteen qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Baydhabo. Malaayiin qof oo ku nool dalka Maraykanka ayaa wajahaya koronto la'aan xilli meelaha qaarkood uu ka jiro qabow darani. Dhinaca ciyaarahana, dowladda Israa'iil ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay u martigelin lahayd ciyaaraha qaaradda Yurub qaarkood, kadib markii meelihii lagu martigeliyey ama lagu qabanayay cabsi ay ka soo food saartay dhinaca cudurka COVID-19 oo meelaha qaarkood dib ugu soo labakacleeyey. Intaasi daawadeel waa qodobada caawa wararkeena ugu door korona. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.